Waxaan u mahadnaqayaa hooyo shaqaysa baan ahaa, cid kasta oo isoo garab siisay wakhtigaan shaqaynaya oo shaqay siisay, shaqaa sharaf leh.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ku faraxsanahay walaashay curadii maanta qalinjabisay inankiyga weynaa. Aniguna waxaan rajaynaya insha Allah inaan halkaa heerka iyo heerka badan soo gaadho.
Ta waxaa qalinjabisay dee walaashay, anna maalkaa maalinkeeda halkan aan joogay. Waxaan leeyahay hambal iyo kulligeenba.
Iyadoo yar bay ku soo tacabtay, soo korisay, waayo badan ay la soo martay. Iminka waa xilligiiyagaan wax ka sugayna insha Allah biidni illaahi alkariim.
Waagagan weli waxaan ku guda jirnaa waraysiga ardayda maanta ka qalinjabinaya jaamacadda Admas oo ay soo raaceen waalidiintoodu, ay la dabmaashaadayaan, la farxayaan. Hadda halkan waxaa taagan qoys aad u qurux badan oo dee maad aragtay, maasha Allah, ya iyagaan waraysanaynaa. Inantan curadda ayaa qalinjabinaysa, inanta ag taagan baa dhashay, waa inan dhashay weeyaan. Marka iyagaan soo dhaweynaya. Soo dhow.
Waan dhowahay, waan ku dhowahay. TV-giina muxuu ahaa?
Hadda.
Waan ku dhowahay MMTV. Magacaygu waa Hani Maxamed Cali. Waxaan ka qalin jebinayaa jaamacadda Admas degree. Waxbarashada horta ma dhawaato, kuliyadda architecture ka qalin jebinaya. Waxbarashadu ma dhawaato. Waxaan rajaynaya inaan intaa in ka badanba hooyadii abaalkeeda soo celiyay, iyadaana soo korisay, intaana soo leekisiisay. Waan ku jecelahay hooyo macaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Dee hooyo, waa adigan maad isleegtiinune, soo dhow.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyo anigoo yar baan dhalay. Markaad ilmaha adigoo yar aad dhasho waad isleekaanaysaan. Iyadoo keliya ta maaha, inankan ku ag taagan iyo inankan kaleba waxa weeyaan inamadaydii saddexdan caruurtaydii weeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kani Golis baa arbacadii hore ka qalin jabiyey, Amiin baa la idhaahdaa. Iyaduna Admas bay maanta ka qalin jabinaysaa oo arbaca ah. Dee sanadkan waxaan leeyahay sanadkaygiibu ahaa, farxad baan ku jira, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan damaashaadaya. Nolol badan oo kala duwaneyd oo marxalado adag lahayd ayaanu soo wada marray saddexdayadu, afartayadu waanaanu soo wada korray, alxamdulilah. Maanta markaan qalin jabinaya 2015-kii, anigoo hooyo ah dhinac ka shaqeeya ayaan dhinacna jaamacadda ka dhiganayay, iyagoo yaryar bay ag taagan yihiin. Maanta se aniga qalin jabintoodii Ilaahay igu simayo barbar taagan, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wayan marka laga tegay Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo loo wada mahadnaqayo, yaa kaleed is odhan lahayd waad u mahadnaqaysaa oo kaala qayb qaatay hayaankaagaa dheere?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta ugu horreyn Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa hooyo shaqaysa baan ahaa, cid kasta oo isoo garab siisay wakhtigaan shaqaynaya oo shaqay siisay, shaqaa sharaf leh. Markaa maxaan ku dhahday, ehelkayga, faamiligayga, qoyskayga, cid walba oo maalin asxaabtayda, cid walba maalin hal abaalii gashay tallaabo ah, aniguna abaal baan u hayaa, ubadkayguna abaal bay u hayaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Dee hooye, waqti fiican baad soo wada.
Aad iyo aad.
Adigaa qoslay.
Aad iyo aad.
Sooma soo dhow.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ku faraxsanahay walaashay curadii maanta qalinjabisay inankiyga weynaa. Aniguna waxaan rajaynaya insha Allah inaan halkaa heerka iyo heerka badan soo gaadho. Hambalya baan leeyahay labadoodaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Nicimo walaasheeda ka weyn, waa caruurtaydii. Waa mahad Ilaahay maanta haddaanu joogno qalinjabintoodii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyadoo yar bay ku soo tacabtay, soo korisay, waayo badan ay la soo martay. Iminka waa xilligiiyagaan wax ka sugayna insha Allah biidni illaahi alkariim.
Habar yar.
Fadhigay ku cunaysa, haa.
Soo dhow. Waad isku sii faraxsantahay.
Farxaddu waa way lama koobi kara. Maanta waxaa qalinjabisay dee walaashay, anna maalkaa maalinkeeda halkan aan joogay. Waxaan leeyahay hambal iyo kulligeenba. Dee abaaloo la koobi karaynba Ilaahay ka sokow. Waxaanu haynaa hooyooyinkay, habaryarahay, abtiyaashay, dhammaantooduna garab istaagay. Waxaan leeyahay gebi gulligeenba hambal.
Aad baan kugu hambalyeynaya. Waa agaag daawadayaal, waa Naciima iyo caruurteedii yaryarayd baa maanta qalinjabinaysa. Inanteeda curdeed baa qalinjabinaysa Naciima iyo kala soo qayb qaadatay farxadda munaasabadda xafladda. Aad baad mahadsantihiin.